Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan nahay odayaasha Cabdigeedi, deegaanka Cabdigeedi haddaan nahay, annagu ma ogolin inaa isagaa dib loo furo. Haddii la furo dhimashaa ka naqaanaa, mana ogolin, mana shaqaalaha ayagii baa lagu laayay oo lagu dilay, ma ogolin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Annagu waxaan nahay odayaashii Cabdigeedi degaanka u ahay. Halkaa waxaa yaalla dil foolxun baa yaalla halkaa. Nimankii shaqaale ahaa ee ummadda u shaqaynayey habeen madow iyaa shirqool loo soo qabtay, halkaasaa lagu leyn gaadhay. Cid weliba way og tahay. Iminkana waxaa la doonayaa in halkii dib loo furo. Waxa weeye wax suurtagalaya maaha. Halkaa haddii ilaa xalintii halkaa dhibtii ka dhacday ilaa xalinteedii la gaadho, wax Ilaahay abuuray oo halkaa ka furmi karaa ma jiro. Haddii kale waxaa yaalla waa dil. Sidaa ninkii ku talagalayay halkaa dil baa yaalla. Dowladda Somaliland baan u sheegaynaa, wasaaraddaan u sheegaynaa, barasaabkaan u sheegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxa weeyaan dhallinyartaa, dhallinyar ayaa nahay, dhallinyarta Cabdigeedi baan nahay. Halkaa waa la lagu laayay, dadkaygii baa lagu laayey, dil baa ka dhacay. Maantana dagaalkii baa la soo kordhinaya, dowladdaa soo kordhinaysa arrinkaa oo ka dambaysa. Meesha dadka lagu laayey, laga caymeeyey shaqaalahii joogayay ee lahaa ayaa iminkana dad kale in lagu abuuro la doonaya. Dil baan ka naqaanaa, waan galaynaa, ma daynayno.